Waddanka xaalad abaareed oo aad u baan ayaa runtii ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Gobollada Puntland laftigooda way jiraan deegaano roobabka kooban ay ka da'een oo la isugu guuray. Gobollada hadda ugu daran Gardafuu iyo Bari iyo Sanaag iyo Highland iyo Karkaar iyo Sool, gobollada hadda ugu daran iyo Nugaal, gobollada hadda ugu daran ayay ka mid yihiin. Mudug iyo Cayn waxaa jira meelo roob ka da'een, laakiin ayagiina waxaa isugu guuray ummaddii oo dhan meel ay jireenba. Arrintaasoo laba arrimoodba ka dhalatay: xaaluf iyo meeshii laftigeeda roob ka da'ay oo aan wax badan laga helayn, biyihii oo yaraaday oo dadkii culayska yimid daraaddood ay biyo yaraan u timid, iyo meelaha qaarkood dad ay wax ka dhexeeyeen oo isku guurguurayo. Hadda arrintii laga hadlayo uu ka hadlaya taliyaha ay ka mid ahay. Marka waxaa la rabaa culimmada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo dhammaan in la isugu gurmado, in meelaha dadku ay isugu guureenna dadkii la dhex galo oo wanaaggooda laga shaqeeyo, wacyigelin balladu lagu sameeyo. Dowladduna doorkeeda ayay qaadanaysaa haddii lahayn. Waxaa kaloo la rabaa meel walbo la joogo ummadda Soomaaliyeed, dadka dibadda jira, dadka gudaha jira, ganacsatada, dhammaan in loo istaago, in la isgarab istaago oo dadka meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan dadkii gurmad loo sameeyo. Maanta qofka oo masooraha degan oo aan raashin haysan, waxaynu wada ogsoonahay colaadaha ka dhacaya Yurub oo Ruushka iyo Ukrainiya u dhexeeya. Shidaalkii baa qaaliyoobay. Shidaalka markuu qaaliyoobana badeecadii kale ayaa iyaguna qaaliyowday. Waxaa adkaatay in cuntadii waddanka ay timaaddo, qiimaheeda ayaa isbedelay. Xoolihii la dhoofin jiray ayaa laftigooda abaarta daraaddeed iyo dhibaatooyinka kale ee colaadaha adduunka jira ay saamayn ku keentay. Hay-adaha laftigooda oo mararka waxyaalahan oo kale dhacaan gacanina ka siin jiray sidii dadka loogu gurman lahaa ayaa iyaga laftigoodii saamayn ay ku timid. Marka waxaa la rabaa, culays badan ayaa jira, in gacmaha la isqabsado oo laga shaqeeyo sidii dadka loogu gurman lahaa meel walba ay joogaan. Dowladduna doorkeeda ayay qaadan doontaa. Guddi ayaa jira abaaraha iyo ka shaqaynaya oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu oday u yahay, dowladda maxaa la yidhahdaa hay-adaheeda kala duwan ay ku jiraan. Arrintaas dowladda dhankeeda dadaal badan ma ayay wadaa, laakiin waxaa la rabaa guda iyo dabadba inaan u istaagno haddii Ilahaydmo in dadka la taakuleeyo. Markii la isu gargaaro ayaa Ilaahayna inoo gargaaraya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa raxmad khayr qabta inuuna siiyo. Ilaahu Rabbi roob khayr qabana sii. Ilaahu mid soo degdegana sii. Ilaahu mid ceesha iyo ballida iyo barkadaha iyo meel walba noo buuxiya Ilaahu Rabbiyo na sii. Ilaahu Rabbiyo mid lagu kala nasta na sii. Ilaahu Rabbiyo mid soo degdegana sii. Ilaahu Rabbiyo mid aan ufa iyo aafa lahayna sii. Ilaahu Rabbiyo mid aan ufa iyo aafa lahayna sii. Ilaahu Rabbiyo mid aan ufa iyo aafa lahayna sii. Ilaahu Rabbiyo quluubtayda isu fur. Ilaahu Rabbiyo quluubtayda isu fur. Ilaahu Rabbiyo xasadka naga saar. Ilaahu Rabbiyo kuwii wanaagga isu garabsada naga dhig. Ilaahu Rabbiyo noo naxariiso. Ilaahu Rabbiyo noo naxariiso. Ilaahu Rabbiyo noo naxariiso. Sala Allahu calayhi wasalam.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.